Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiin baa akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa meel kastoo aad joogtaanba. Waa barnaamijkeennii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan oo aad si toosa uga dhegaysanaysaan idaacadaha Bandhiga iyo weliba Asal oo ku taallo gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Alle subxaanahu wa tacaala ayaan mahad ballaaran u celinaynaa dhammaantay annagoo wada caafimaad qabnana soo gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Kuwa ku cibaadaysta cibaadadooda la aqbalanaa Eebbaha inaga wada yeelo dhammaantanba. Caawa waxaan barnaamijka igala qaybgalaya asxaab badan oo dhinacyadeeda fadhiyaan, oo haddaan mid mid idinkugu sheegay dhammaantiinba aad gambarada ka wada kici doontaan. Dhinaca midig, dhinaca bidix, intaba waa la buuxaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda isgaarsiinta Somtel oo barnaamijka iyadoo taabagelinayso. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay moobeeladiina ku qaata Somtel, adeegsigiinana ha ahaado eDahab. Dhinaca kale markaan usoo noqdo, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa sidoo kale jaamacadda Banaadir State University oo iyadana barnaamijka markaasi qayb ka ah. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aqoonkii rabow, computer science iyo intaba waxaa laga bartaa waa Banaadir State University. Haddaan usoo noqdo diyaarinta su-aalaha quruxda badan ee degmooyinka ay ku tartamayaan, waa dugsiyada Banaadir Zone. Meel kastoo aad joogtaanna ubadkiina la qaybsada ayaan leeyahay. Daawashada quruxda badan ee dhinaca Facebookana waxaa si toos aad uga daawanaysaan bogaga Bandhiga Media iyo weliba Raja Cable TV. Qof kastoo qiimo dhimis ballaaran ayay samaysay Raja Cable TV, oo waxaan idin leeyahay rasiifaradooda degda u qaata. Dhinaca waxaa iga fadhiyo Saalax Dheere ayaa fadhiyo, oo aad si weyn aad u wada taqaanaan, aflaantan aad inta badan codadkiisa ku maqashaan. Abwaankii weynaa ayaa ku xigo oo qof kasta oo Soomaali ammaanta u yaqaano, waa Maki Xaaji Banaadir oo barnaamijka isaguna qayb ka ah. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Cabdi Muriidi Dheere ah Jakis, oo aad isna si wacan aad u wada taqaanaan meel kastoo aad caalamkaba aad ka joogtaan. Waxaa kaloo isna dhinaca fadhiyo saaxiibkay Mahdi Sheekh Axmed, magaca ayaan wadaagnaa, waa Mahdi Dhaylo Goyow ayaad u taqaanaa, ayaa isaguna dhinacayga fadhiyo. Saaxiibo kale oo fara badan oo wariyaashii idaacadda ayaa ayaguna Bandhiga ayaa ayaguna barnaamijka runtii la qaabeynaya. Dhammaan haddaan idhaahdo mid iyo labaan u tirinaya, af ma soo koobi karayo. Bal marka hore waxaan jeclahay inaan saaxiibkay Maki Xaaji Banaadir aan marka hore mikrofoonka u banneeyo.
Waa mahadsan tahay Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam iyo dhammaan asxaabta, walaalahayga, saaxiibadeeda. Goyow aan kasoo bilaabo.
Allah yacizak.
Walaalkay Garaad, maasha Allah, walaalkay Cabdimuriid Dheer, walaalkay Cumar, walaalkay Saalax, dhammaan wariyayaasha, farsamo yaqaanada Bandhiga. Tartanka waa aqoon. Qofkii laga badiyo oo qofkii badiyo kama guulaystay ama labadooda waa guulaysteen? Su-aasha meesha taala taas waay. Waxaan qabaa marka fikirkayga, qofka laga badiyeyna waa guulaystay, qof ka badiyeyna waa guulaystay. Laakiin qof ka badiyey wuxuu guulaystay laba jeer, qofka laga badiyeyna wuxuu guulaystay hal jeer. Qofka laga badiyey wuxuu guulaystay hal jeer. Macnaha oo ku cadfan waa iska cad yahay. Su-aashaas mar kale hadday soo marto ma loogu guulaysaayo? Waa ka jawaaba. Tan maanta guusha loogu qaaday isagay u rahman tahay, mar kale guul ma loogu qaadi doono? Su-aashaas waa xajisana. Hadday soo marto wuxuu dhahaa biyo see loo cabaa? Saas iyo saasaa loo cabaa. Ilaan kal horaa guusha loogu helay, sanadkan tuu isku ilaalinaya waay. Hashiis guul saasuu ku qaatay. Ninka labada jeer reeyey su-aashii uu ka jawaabay, haddii too lamid ah la keenana waa ka jawaabi lahay. Isagana laba guulow haystaa. Maxaa la rabaa marka? Waxaa lagu tartamaayo xerigjiid ma aha, isjiijiido iyo ishinjiyo iyo ma aha, aqoon waay. Aqooney yaa ku intifaacsada, yaa ku ehel ah? Adigoo aqoon ah waxaa ku ehel ah Oo ku intifaacsada ciddii ku ilaashata, ku ilaashata, ku xifida oo aan ogolaanin mirna inaad ka dhacdo. Aqoonta waa taas. Tan kale, tartamayaasha marka caaba nasiib waxaan u yeelanay degmada Afgooye, maasha Allah, barwaaqa sooran, Shabeellaha Hoose ka tirsan, iyo degmada Xamar Jajab, maasha Allah, oo idaacaddaba ay ku taalo. Afgooye iyo Xamar Jajab waa la sugu hayaa, waa la hadal haayey tartankooda. Caawa waa la sugu hayaa. Ciddii guulaysata iyo ciddii laga guulaysto waxaa lagu kalsoon yahay, insha Allah, iyagoo faraxsan oo isku qalbi furan inay kala bixi doonaan, iyadoo aan la isjijiidin. Guddiga garsoorka dhinacyada, ragga xagga naga fadhiya, horteena fadhiya oo hoosha nala wadaagayo, iyo intaan inta fadhida, iyo farsamayaqaaninteena, wariyayaasheena, intoodaba waxay ilaalinayaan tartanka inuusan ceeboobin. Tartanka goormuu ceeboobaa? Goormuu ammaan qaadaa? Wuxuu ceeboobaa markii garsoor cadaalad ee la waayo. Laakiin lama waynin, lama waynin. Waa la helay, waa la hayaa, waana la hantay. Waa la helay, waa la hayaa, waana la hantay. Kama imaanayso qaylo dhinaca garsoorka, dhinaca farsamada kama imaanayso, dhinaca tartamayaasha kama imaanayso. Intaas maxaa keenay? Waxaa keenay howlo badanaa la qabtay, awaawul badanaa la galay, juhdi badanaa la galay, isku xir badanaa la sameeyey. Waxaa la iswaafajiyey wixii ku habboonaa in la iswaafajiyo ama la isku keeno. Insha Allah, soonkeena, salaadeenna, sadaqadeenna, sakadeena, xijkeena Allah aqbalo.
Aamiin, aamiin ya Allah.
Amiin, amiin.
Aamiin ya Allah.
Duulkii sama ku soomo, sama ku afuro, sama ku ciido Allah naga dhigo.
Allahuma aamiin.
Allah.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbo adduunyada guudkeeda ka joogaan, boggooda burcad Ilaahay a isku mariyo.
Amiin, amiin.
Towfiiqda Ilaahay ana waafajiyo.
Amiin.
Ya Allah.
Sida noroon Allahna ka siisiyo.
Amiin, amiin.
Guddoomiyaha tartanka, saaxiibkay Cumar, culeys badanaa saaran, laakiin wuxuu haystaa garbo badan, baalal badan iyo aqoontiisa. Waana jecel yahay in ammaan maahine eed la qaadin, dhaliil inaan la xambaarsanin, waayo dad baa loo dhexeeya. Qof walbana yaa kaa qurux ay qabtaa. Qof walboo miraayo isku dayo wuxuu qabaa qofka qurux badan maba socdo adduunka. Qof walba wuxuu qabaa qofkan adigaa ka tacliim badan, adigaa ka waxbarasho fiican, guusha adaa ka leh ama adaa ka mudan. Tartankiisa waaye, hamigiisa waaye, hamigiisa. Ka kalena saasuu qabaa. Laakiin maxaa kala saari kara? Garsoorka oo labada dhinacba macnaa u dhexeeya, dhinacna aan u xaglinaynin, dhinacna aan u badanaynin. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida quruxda badan uu tartanka u bilowday inuu Ilaahay noogu dhameeyo, insha Allahu tacaala, iyadoo aan leys qabqabsanin oo laysku faraxsan yahay, lays wada jecel yahay in uu tartanka insha Allahu tacaala soo gabagaboobo. Guddoomiye Cumar.
Aamiin ya Allah.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maki Xaaji Banaadir. Waxaan jeclaa qoratuurkana Maki ayaa noo samayn doona labada degmo. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, qadka ku jira guddoomiyaasha degmooyinka Afgooye iyo Xamar Jajab, Waxaan leeyahay guddoomiyaasha waxaan siin doonaa xilliga break timekeena markaas ay dadka ay la hadlaan, maadaama waqtigii oo hadda xoogaa xiriir nogayaa guddoomiye Orange iyo guddoomiyaha kale Afgooyba waanu cudur daaranaynaa. Lambarada markaasi degmooyinka waxaan jeclahay in la soo geliyo. Degmada Afgooye, halow, halow, degmada Afgooye, Afgooye, halow, degmada Afgooye, halow, halow, Afgooye. Waa tahay, farsamo yaqaanadeena ayaan u diraynaa markaasi inay dhinaca Xamar Jajab. Xamar Jajab, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Xamar Jajab, soo dhowaada.
Alxamdulilah, alxamdulilah alladii kafaani cala sawm. Ugu horeyn waxaa mahad idilkeedii u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Radio Bandhiga iyo taabigeliyaha tartan aqooneedka bishii barakeysan ee Ramadaan ee Somtel. Caawa waxaa ila jooga dhammaan madaxda degmada Xamar Jajab, waxaana ku tartamaynaa isla degmada. Waxaa ila jooga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, sidoo kale waxaa ila jooga guddoomiyaha dhalinyarada degmada Xamar Jajab, Faadumo Aadan Xasan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, Marwo Sahro Maxamuud Cumar. Sidoo kale waxaa ila jooga guddoomiyaha ururka haweenka degmada Xamar Jajab, Weliye Cusmaan Abuukar. Sidoo kale guddoomiyaha waaxda Jenaraal Daawuud, Cabdiwahaab Abuukar Ibraahim. Sidoo kale guddoomiyaha waaxda Horseed, Eliibaan Maxamuud Jilicow ayaa ila jooga. Markan waxaan jeclahay inaan idinku dhiibo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Marwe Sahro.
Soo dhawow, Marwo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya aan leeyahay Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah oo dhan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa idaacadeena caawa aan maaragtay aan kaga soo qayb galnay Radio Bandhiga. Waxaan idin leeyahay salaan qiimo badan ayaa idin soo marinayna annaga iyo degmadeena oo dhan, maadaama degmada aad la tihiin jaar. Waxaan caawa diyaar u nahay tartanka inaan galno sida aan jecelnahay. Walaalaheen Afgooye ayaan la tartamaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa noo joogo intii tartamayaasha oo dhan, madaxdii oo dhan waa idin salaamaysaa. Guddoomiyaheena qadka ku jiraa insha Allahu. Waxaan idin leeyahay tartan wanaagsan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad baad umahadsan tahay. Afgooye ayaan u noqonaya. Halow Afgooye, Afgooye, halow Afgooye, codka kor u qaada, soo dhowaada.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. Waxaan salaamaynaa dhammaan maamulka iyo wariyaasha Radio Bandhiga iyo dhammaan majaajilistayaasha caawa halkaas ku sugan. Waxaan rabnaa caawa inaan tartan wanaagsan la galno Xamar Jajab oo degmo walaalaheena ah. Insha Allah tartan wanaagsan ayaan soo bandhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labada lambar waxaan rabaa inaan markan aan u dhiibo saaxiibkay Maki Xaaji Banaadir. Labada lambar labada degmana uu yeero. Markaas degmo walba lambar bay qabsanaysaa. Lambarka degmada markaasi qabsata, lambarka bilaabi doonana isaga ayaa sheegaya degmada bilaabayso. Maki, haye.
Waa mahadsan tahay, Cumar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba nambaraan gacanta ku hayaa oo kale ah 10 iyo 11 ama 11, 10 iyo 11.
Afgoy.
10 yaa khaati, 10 magoo qofkii qaato, qofka kalena 11aas qaadaha.
Waa Afgoy
Marka lamadiina, asalaamu calaykum Afgooye, halow.
Afgoy, halow.
Afgooye, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Lambar qabso, lambar qabso.
Nambar qabsabe, 10 iyo 11, hal qabsabe.
Nambarka 10aad ee barnaamijka.
Waa tahay. Xamar Jajab, halow.
Halow Xamar Jab.
Halo, Radio Bandhiga.
Lambar.
Anaga waxaan qabsanaynaa nambarka soo haray ee ah 11.
Lambarka bilaabaya sheeg Maki marka.
Nambar 10.
Lambarka 10, degmada Afgooye ayaa su-aasha ugu horeyso, su-aasha ugu horeyso degmada Afgooye bilaabi doonta saaxiibkii Goyow.
Saaxiib Cumar, aad iyo aad baad umahadsantahay. Labada degmo waxaan ka codsanaynaa Markay su'aalaha bilowdaan ee su-aasha ka jawaaba la yidhaahdo, alxamdulilah wathanaa lilah, ninna cabsan ma jirto, waa loo baahanya. Laakiin meeshan waxaa lagu xisaabtamayaa waqtigaa lagu xisaabtamaya. Inaad waqtiga ku dheeraysato yay dhicin. Labada degmo isxisaabiya, meeshaan xisaabtan ayaa jirto. Waxaa jiraan dhibcooyin markaas laisku darajaynaya ama laisku qiimay doono. Saas oo la socda, waxyaaba dheeraada ha gelina. Su-aasha ka jawaab, jawaabtia lagaa rabaa, war kale yaan la gelin.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdi Muriidi Dheere.
May, maasha Allah, Afgooyo iyo Xamar Jajab waaye cawada. Haddii la dhaho waa la lugayahaa, Xamar Jajab waa laga baxaa, Afgooyaa la tagaa, 3 cawi iyo 3 maalinaa la socaa iyo gobol beri ma dhowa. Maxaa isku keenay? Aqoonaa isku keentay, maasha Allah. Cawad mujada horta aqoonta inay khatar tahay ayaa lagu sheegaa. Aqoonay isugu imaadeen, cilmiyay isugu imaadeen, waa isdhexgal bulsho, maasha Allah. Labada degmaba waa u hambalyeynaa. Laba dhagax haddii laisku dhifta halle jabaa, kii jabane ma jabin, waa la kabi karaa, ala ogaado insha Allahu tacaala. Tartan wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay, Saalaxaye.
Asxaabta, waa sidaad u dhahdeen. Fadlan waxaan ka codsanaynaa labada degmo, waqtigu maadaama uu nagu yaryahay, in halow haddii lagu yidhaahdo su-aasha ka jawaab, aad hore ka jawaabtid oo war kale aan la gelgelin. Waadna mahadsantihiin. Tartan wanaagsan, Ramadaanu
Karim. Degmada Afgooye, u diyaar garoow su-aasha koowaad ee barnaamijka. Su-aasha koowaad ee barnaamijka degmada Afgooye waa su-aal diini ah. Zaynab bintu Jaxsh waa mid ka mid ah ummahaatulmu'miniin, Eebbaha ka raali noqdo. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay. Aan ku celiyo mar kale, Afgooye, su-aashu waa diini. Zaynab bintu Jaxshi waa mid ka mid ah ummahaatulmu'miniin, haddaba sheeg magaca hooyada dhashay. Mar saddexaad, Afgooye, Zaynab bintu Jaxshi waa mid ka mid ah ummahaatulmu'miniin, haddaba sheeg magaca hooyada dhashay. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Afgooye, halow. Saddex jeer haddaan halow dhahna Afgooye aad ka jawaabi weyso, su-aasha waa wareegaysa. Afgooye halow kow. Afgooye halow labo. Afgooye halow saddex. Xamar Jajab halow. Xamar Jajab, jawaabta.
Insha Allah, degmada Xamar Jajab waxay su-aasha ugu jawaab celinaysaa Umayma bintu Cabdimudalib.
Sax iyo qalad waxaan ku celinayaa guddigaan ku celinayaa.
Su'aasha koowaad ee tartanka. Su'aasha koowaad ee tartanka oo la weydiiyey degmada Afgooye, degmada Xamar Jajab waa ay ka faa'iidaysteen oo jawaabta ay bixiyeen waa mid saxa.
Bravo Xamar Jajab!
Fariid Xamar Jajab, Fariid! Laba dhibcood oo kukuusan oo babaleeran oo xooxoosan oo gaagaaban oo dheerdheer oo afurka soo dhargeen waxaan iigu soo dhiibeynaa Sam Tel tel tel.
Tel. Adeegeeda iyo dahab ka qaata. Waa hagaag. Waxaan jeclahaa markaan farsamayaqaanada inaan u diro degmada Afgooye. Bal wixii markaa mar kale Afgooye bal aan u yeero si ay markaa haddayna maqlaan. Waa Afgooye, halow.
Waad i maqalnaa, waad i maqalnaa.
Ku jira marka waxaa nala jooga oo haddan aan soo gashay idaacadda Bandhiga stuudiyaheeda guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shaketi. Basma, kusoo dhawo guddoomiye, si aad markaasi barnaamijka caawa waxaa ku tartamayo degmada gobol Xamar Jajab oo ka tirsan gobolka Banaadir oo aad hogaankiisa ka mid tahay iyo degmada Afgooye oo ayana aan derisnahay. Labadaas degmo ayaa habeenkan caawa ah ku tartamayo oo degmadii laga badiyana ay tartanka markaas ka harayso. Basma, tafadal, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Meel walba ay joogto, gaar ahaan Soomaali meel walba ay joogto, iyadana waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya caawa inaan kasoo qayb galo stuudiyahan cusub.
Idaacadda Bandhiga.
Bandhiga xoogaa maqalkee ayaantaaniiti kuma badna, laakiin waxaan u malaynaa horyaalkeena qaadi doonta insha Allah. Aadaa idiin soo dhaweynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha idaacadda Bandhiga, dhammaan tartamayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Tartankaniti waa tartan muhiim u ah bil kastoo Ramadaan ay aada u sugayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ay aada ugu taxan yihiin, haddana usii diyaargaroobayaan bilo ka hor tartanka loo diyaargaroobayo, lagu soo bandhigayo aqoonta qof walba ee baratay iyo taariikhda dalka, diiniga intaba. Dadka kasoo shaqeeyeyna waa dad aada iyo aada khibradooda u dhammaystiran yihiin, dadaal dheerna muujiyey, juhdi dheerna geliyey. Aadaan ugu faraxsanaa caawa inaan aniga kasoo qayb galo, qeyb ka mid noqdo furitaankiisii barnaamijkaniiti. Rag rugcadaay ah oo aada u waaweyn oo codkoodiina aada loo raadinayo ay caawa meesha diyaar ku yihiin, taasina farxad gooni ayay u leedahay dadka ku xiran raggaaseti. Aadaan usoo dhaweynaa. Maxaan rabaa marka in sabar la muujiyo tartanka intuu socdo, dulqaad la sameeyo, ciddi guuleysatana Soomaaliya o dhan ay wada guuleysanayso. Inaad taas ku xisaabtantaan, inaad noqotaan kusoo bandhigtaan aqoonta dalka. Burburka uu soo maray dhinaca aqoonta Soomaaliya kama burburin. Macalimiinta iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha u istaagay ama bixinta dhalinyarada Soomaaliyeed maanta aqoontooda heerkaas gaarsiiyey, aadaan ugu mahad celinaa. Dhanka wanaaga inta kasoo shaqaysan aadaan ugu mahad celinaa. Inaan isku duceyno, iscafino, Ramadaankaniti inuu Ilaahay noogu dhigo Ramadaankii ummadda Soomaaliyeed ee ku midoobi lahayd, dalka ku dhisan lahayd, dowladda ku difaacan lahayd, inuu Ilaahay naga dhigo. Inaan xumaanta qaluubteena ku jirto aan cafi iyo masaamax Ilaahay weydiisano, dalkana aan ugu duceyno inuu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo uu gaaro insha Allah. Qofka walaalkeena ahna aana awoodin inuu afurka iska bixiyo, diriskaagii aad ka warqabtid, aad wanaajisid, sadaqada aad bixisid, cibaadada aad badisid. Bishaan bishii Ilaahay bilaha aan leenahay muslimiintu waa bisha uga cibaadada badan, bisha Ramadaan oo Ilaahayna ku sheegay Qur-aankiisii. Inaan noqono marka kuwa ku camalfalo cibaadada badiya insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan dhinac walbaba Soomaaliya ay ka dhammaystiran tahay, Soomaaliya heerka maanta ay taagan tahayna ee iyada isgaarsiisay. Aadaan ugu mahad celinaa. Tartankana inuu noqdo tartanka macalimiinta iyo maamulada kasoo shaqeeyeyna aadaan ugu mahad celinaa. Soomaali cadaaladaa deeqdo. Kolley macalimiinta ee khubarada joogto waxaan rajeynaa khubaro dhammaystiran inay yihiin idaacadda ay ku sugan yihiin, maasha Allah. Waxaan rabaa marka, waxaa noo balan ah inaan tartan wanaag muujino, adkeysi muujino, aqoon wanaag muujino, sabar muujino, qalad hadduu yimaadana kuwa xalin kara inaan noqonayno insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Tartankiina waa nuu furan yahay, soo dhawaada. Afgooyo aadaan usoo dhaweynaa. Degmada Xamar Jajab ee stuudiyaha oo ku yaalana waxaan rajeynaya iyadana inay caawa nasiib u yeelato, iyadoo stuudiyaha ku yaalo haddana nasiib ku yeelato inay lagu furo iyadana. Taasina jecleysi maahane, qorituurkii loo tuuray inay ku hesheen rajeynaya insha Allah. Aad iyo aadaan idiin soo dhaweynaya labada degmoba, aniga si gooni ayay ii taabanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada.
Gudoomiye Basma, intaada ka bixin barnaamijka, waxaa jira shirkado taabagelinayo oo runtii garab istaaga, dhiirigelinaya, abaalmarina lacageedna ku bixinayo, sida shirkadda Somtel oo kale. Waan jeclaan lahaa dugsiyada Banaadir Zone waa kuwa soo diyaariyey, jaamacadda Banaadir State BSU na, saddexdaasba waxaan jeclaan lahaa inaad macnaha aad si gaar aad noola mahad celiso, maadaama ay yihiin dadka dhiirigelinayo. Shirkadda Somtel oo barnaamijka runtii qarashaadka ku baxayay ayada naga taageerayso, iyo jaamacadda BSU waa dadka naga taageeraya qarashaadka. Xagga tacliinta aqoonta lagu tartamayna waa dugsiyada Banaadir Zone. Marka mar kale kusoo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aadaan usoo dhaweynaa shirkadda Somtel ee taabagelinta ay wanaaga bixineysa, dhalinyarada awoodsiineysa, garab istaagaysa shirkadaha dalkan. Waxaan rajeynaa insha Allah iyagana inay sidooda kale ay iyagana noqdaan kuwa garabsiiya dhalinyarada dalka. 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada maanta waxay u baahan yihiin garab istaagid Cadaalad, sinaan intaba inay helaan. Shirkadda Somtel waxaan leeyahay aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, qiimaha aad u yeesheen dhalinyarada iyo qeybta aad ka qaadateen. Qof walba maanta wuxuu bixiyo beri ayuu helayaa, sababtoo aqoonta wixii lagu bixiyo waxay leedahay ajarkiisii leedahay. Aadaan idinkaga mahad celinaa jaamacadda BSU. Sidoo kale iyadana jaamacadaha dalka waa dadka sanadkan 30kii sano burburka kasoo bixiyey dhalinyarada. Aqoon jahli haddaan ku darsan lahayn burburka, wax badan ayaa naga lumi lahaa. Maanta heerka aan taaganahay waxna gaarsiiyaa jaamacadaha dalka iyo iskuulaadka dalka oo soo gaarsiiyey dhalinyarada inay ka dhisnaadaan dhinaca aqoonta. Aadaan ugu mahad celinaa Banaadir Zone iyo iskuulka Banaadir Zone, iyadana ee su-aalaha ay soo diyaarisay, ee kusoo diyaarisay manhajyada ay baranayaan dhalinyarada iyo taariikhda dalka iyo diintaba intaba. Aadaan idinkaga mahad celinaa sidaad ugu diyaar garowdeen bisha Ramadaan ee dhalinyarada inay helaan fursado qaali ah oo sidaan oo kale ah. Fursadahan oo qaaliga aan lama wada heli karo, qof nasiib lah ayaa helo. Dhalinyaradan waxaan leeyahay ka faa'iideysta aqoonta kororsiga ee noqda marka kuwii dalka difaaci lahaa ama horumarin lahaa. U istaaga dalkan idinkaa iska leh, noqda kuwii wacyigelinta badin lahaa, aqoonta macalimiintii iyo maamulayaashii iskuulaadka inta furay. Waa dareemi karaa iskuulka ninka macalinka wax ardayga wax barayo, dhibaatada uu kusoo barayo, waxa kasoo galayana aysan ku filnayn, laakiin dalka inuusan noqonin dal jaahili ah. Dalka Soomaaliya dhibaatada martay Soomaaliya waa ogtihiin, horumarkii Afrika ee ka taagneyd iyo adduunka iyo caalamkaba inaysan noqonin. Marka waa nilagu soo dadaalay, deen ayaa nala geliyey dhalinyaro, deenta nala geliyey macalimiintii iyo mas-uuliyiintii iyo waalidkii maanta idinku soo barbaariyey inaad wax barataan, deentii dalka idinku lahaa iyo dowladana inaad gudataan. Aadaa idinkaga mahad celinaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeyte. Aad baan kusoo dhaweynayna, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan qiimaha badan aad nagala soo qayb gashay, tahiisana aad noo furtay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa mar kale. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Su-aalaheena ayaa halkaa nooga sii socon doono. Degmada Xamar Jajab ayaa iskale su-aasha labaad ee barnaamijka. Xamar Jajab, su-aashu waa su-aal diini ah. Xamar Jajab, su-aasha dhagaha u fura, waa su-aal diini ah. Zawta bintu Zacma waa mid ka mid ah xaasaskii nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ee bahayeele. Haddaba sheeg sanadkii nabinimada ee uu nabiga calayhi salaatu wasalaam guursaday Zawda bintu Zacma. Aan ku celiya mar kale, Xamar Jajab. Zawta bintu Zacma waa mid ka mid ah xaasaskii nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele. Haddaba sheeg sanadkii nabinimada ee uu Nabi Maxamed guursaday Zawda bintu Zacma. Mar saddexaad aan ku celiyo. Zawda bintu Zacma waa mid ka mid ah xaasaskii nabiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele. Haddaba sheeg sanadkii nabinimada ee uu Nabi Maxamed guursaday Zawda bintu Zacma. Waxaan rajeynaa Xamar Jajab inaad garato, waad ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Xamar Jajab.
Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aasha ku dayna waxay tahay sanadkii 10aad ee hijriyada ee nebinimada.
Waa hagaag, ku celi mar kale jawaabta, Xamar Jajab, adoo degan si degan.
Sanadkii 10aad ee hijri ee nebinimada.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Cumar, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee dhankooda degmada Xamar Jajab sida tooska ah loo weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Xamar Jajab, gol!
Fiican Xamar Jajab, lama dhibcood oo kuuskuusan ama madow oo tootoosna, marna sidii qaansidii u kala jiidan waxaad ka qaadanaysiin dugsiyada Banaadirson.
Waa hagaag, su-aasha markan waxaa iska leh degmada Afgooye. Afgooye, su-aashu waa taariikh, dhagaha u furaa. Horaantii 1954-tii waxaa dalka ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee lagu soo dooranaya golaha maamulka deegaanada. Haddaba sheeg magaca xisbigii ku guulaystay kuraastii ugu badnayd. Aan ku celiya mar kale, Afgooye. Horaantii sannadii 1954-kii waxaa dalka Soomaaliya ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee lagu soo dooranayay golaha maamulka deegaanada.
Haddaba sheeg magaca xisbigii ku guulaystay kuraastii ugu badnayd. Mar saddexaad aan ku celiyo Afgooye. Horaantii sanadii 1954-kii waxaa dalka ka dhacay doorashadii ugu horreysay ee lagu soo dooranayay golaha maamulka deegaanada. Haddaba sheeg magacii xisbigii ku guulaystay kuraastii ugu badnayd. Waxaan rajaynayaa Afgooye inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Hallow Afgooye, Afgooye hallow. Saddex jeer Afgooye haddaan yeerno, su-aasha mar kale waa wareegaysaa. Afgooye hallow. Mar labaad Afgooye hallow.
Ee Afgooye, ma warantiino?
Halo Bandhiga.
Afgooye, jawaabta.
Raadiyo Bandhiga, waxaan idinka codsanaynaa su-aashaan weydiisay ma aan maqlin, fadlan noo xiriiriya. Waxaan keliya aan maqlayna waxay tahay halowdiin oo keliya, fadlan noo xiriiriya.
Wagaag, su-aasha waa wareegaysaa, waxay ku wareegaysaa degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Xamar Jajab, jawaabta.
Xisbigii ku guuleystay markaasi wuxuu noqday SYL oo Somali Youth League.
Xamar Jajab, su-aasha si fiican uga jawaaba, codkana kor u qaada.
Jawaabta laga bixi, jawaabta waa SYL, SYL.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda ahayd ee Afgooye la weydiiyey soo hareer martay degmada Xamar Jajab, jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid sax ah.
Bravo Xamar Jajab.
فريد حمر ججب، فريد فك من السيك بات مان اتهيك سبيكس مان تو.
Dana dariika oo dana ajartii cadeedada kuula eelay si barya diga diga balalu papa diga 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 labada dhibcood siyaan kulle maxaa sugaysaa?
Labada dhibcood waxaad ka qaaday heesii BSU, Jaamacadda Banaadir State.
Cajiib.
Afgooye, waxaan jecelnahay markaan farsamada ayaan ku noqonaynaa inay markaas ay noo saaraan qadar waca. Waa hagaag. Degmada Afgooye waxaan ka codsanaynaa inay telefoonka ay si toosa ay ula socoto iyo barnaamijka su-aalaha qaabka u dhacayo. Telefoonka iyo raadiyaha ay dhegaysanayaanna ay kala fogeeyaan si ay su-aalaha u maqlaan, sababtoo ah laba su-aal ayaa si muxuu ahay macno dara hadda muxuu ahay bannaanka uga dhacday oo dhibcahoodii la qaatay. Su-aasha markaan waxaa iskale Xamar Jajab. Xamar Jajab, su-aasha dhagaha u fura. Xisbigii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL 1956-dii waxaa dhacday doorashadii golaha sharci dejinta ee ugu horreysay ee ay xisbiyo badan ku tartamayeen. Haddaba sheeg magaca tirada mudanayaasha Soomaalida ee la doortay. Aan ku celiya mar kale Xamar Jajab, su-aasha dhagaha u fura. Sanadii 1956-dii waxaa dhacday doorashadii golaha sharci dejinta ee ugu horreysay ee ay xisbiyo badan ku tartamaan. Haddaba sheeg magaca tirada, haddaba sheeg tirada Soomaalida ee la doortay. Aan ku celiya mar saddexaad Xamar Jajab. 1956-dii waxaa dhacday doorashadii golaha sharci dejinta ee ugu horreysay ee ay xisbiyo badan ku tartamaan. Haddaba sheeg tirada mudanayaasha Soomaalida ee la doortay. Tirada mudanayaasha ee la doortay ayaa laga rabaa. Xamar Jajab, waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Oh, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aashaas degmada Xamar Jajab waxay ugu jawaab celinaysaa 60.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda ahayd ee la weydiiyey degmada Xamar Jajab, jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid sax ah.
Bravo Xamar Jajab!
Hafo hafo.
Laba dhibcood.
Fariid Xamar Jajab, George Lee gobol isi, George Lee gobol isi, George Lee gobol isi, George Lee gobol isi.
Waa hagaag, degmada Degmada Afgooye, degmada Afgooye, su-aasha u diyaar garow.
Labada dhibcood intee loo dhigi?
Afgooye, su-aasha waa su-aal sugaana. Afgooye, waxaa lagu yidhi sheeg magaca abwaankii tiriyey maansada ay erayadan ka mid yihiin: mid ahaan shashayniyo.
Mid ahaanshahayniyo sabool laga adkaadaan ku weydiistay eebow. Aan ku celiyo, abwaankii curiyey ayaa lagaa rabaa erayadan soo socda. Mid ahaanshahayniyo sabool laga adkaadaan ku weydiistay eebow. Mar saddexaad Afgooye, waxaad sheegtaa kuma weeye abwaanka curiyey mid ahaanshahayniyo sabool laga adkaadaan ku weydiistay eebow. Waxaan rajaynayaa Afgooye inaad garatay ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Jawaabta.
Abwaan Xaaji Aadan Afqallooc.
Abwaan Xaaji Aadan Afqallooc. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha sugaanta ah ee la weydiiyey degmada Afgooye, jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid aanan sax ahayn.
Xamar Jajab hadday ka faa'iidaysanayaan penalty weeye. Halow Xamar Jajab.
Jawaabta haddaan isku dayno waa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Sax iyo qalad, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Aan ku celiyo guddiga.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee degmada Afgooye soo hormartay Xamar Jajab, jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid sax ah.
Bravo Xamar Jajab.
Fariid Xamar Jajab, Xamar Jajab. Labadan dhibcood waxaad ka qaadahaysiin Somtel. Adeegsada heer Xamar Jajab dhammaantiina ii dahab alla adeegsado. Wax badanaan niigu soo dardiri karnaa, weliba duqa ugu weyn Xamar Jajab oo ugu yar Jikatoore, Jalaqsane, Jinkiis Karoon, jiil walba Jinkiis Janta Aane Jiro George Lee ii dahab qaado.
Ajakis George Lee hadaata markaan soo socday uu ku dhaaranay mugoo nasiibka caawa meesha aday ku taallaa.
Dhaartiis dhaartii daskana qaa waa amaani, maxaa jira?
Waa iska laaluushee miya?
Waa hagaag. Su-aasha markaan waxaa iskale Xamar Jajab ayaa iskale. Xamar Jajab, su-aashu waa su-aal sugaana. Kuma weeye abwaanka curiyo way sugaantan? Howraartii roob iyo mawjad murti iyo higaad, nabadoon hawaayahan hadeer ku salaysan. Aan ku celiya mar kale Xamar Jajab. Howraartii roob iyo mawjad murti iyo higaad, nabadoon hawaayahan hadeer ku salaysan. Mar saddexaad Xamar Jajab, kuma weeye abwaanka curiyey howraartii roob iyo mawjad murti iyo higaad, nabadoon ah waayahan hadeer ku salaysan? Waxaan rajaynayaa inaad garateen Xamar Jajab oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Xamar Jajab, jawaabta codka kor u qaad.
Su-aashaas jawaabteeda waxaan noqonaysaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Jawaabta ay su-aasha ka bixiyeen degmada Xamar Jajab waa midii saxda ahayd.
Go Fariid Xamar Jajab, masi gacdoy intee ku shubaa, masi gacdoy intee ku shubaa, masi gacdoy intee ku shubaa. Abo abo.
4G-ga Somtel ku xawil.
4G-ga Somtel, 4G plus 3G internetka Somtel, abo aan niigu soo xawilni kabaxsada.
Su-aasha markaan waxaa iskale degmada Afgooye. Waa su-aal chemistry ah. Afgooye, su-aashu waa chemistry. Afgooye, su-aashu chemistry weeye. Su-aashu waa chemistry Afgooye. Waxa ay noo dhacaysaa: imise mole oo oxygen, imise mole oo oxygen atom ah ayaa ku jirta 5 mole oo diphosphorus pentaoxide ah? Aan ku celiyo mar kale: imise mole oo oxygen atom ah ayaa ku jirta 5 mole oo diphosphorus pentaoxide ah? Aan ku celiyo mar saddexaad Afgooye: imise mole oo oxygen atom ah ayaa ku jirta 5 mole oo diphosphorus pentaoxide ah? Waxaan rajaynayaa Afgooye inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Afgooye, Afgooye halow, Afgooye halow, Afgooye halow.
Saddex jeer ayay leeyihin guddiga u tiriya. Haddii ay qaban waayeen Afgooye, way wareegaysaa Afgooye.
Afurkay iska badiyaan.
Afgooye halow kow. Afgooye halow labo. Afgooye halow saddex. Xamar Jajab ayay wareegaysaa su-aasha. Xamar Jajab, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda waxaan ugu celinaynaa 0.0.3125.
Sax iyo qalad waxaan ku celinayaa guddiga ayaan ku celinayaa.
Su-aasha kemistriga ahayd ee la weydiiyey degmada Afgooye, sida ka faa'iidaysigana hortagtay Xamar Jajab, jawaabta iyana ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay markaasi labadii degmaba ay ka soo noqotay, waxaan jeclahay su-aashaas Ajakis inuu ka jawaabo.
Aniga alleheenka Allah.
Maya, waxaa ka jawaabayo. Iisoo gala bandhiga, iisoo gala bashaal gurigii gala, iisoo
gala bandhiga, isoo gala bandhiga.
Gurigii iisoo gala, iisoo gala bandhiga, iisoo gala isi bandhigaa ka jawaabaya abti.
Bandhiga sii.
Waa tahay, su-aasha kemistriga ah ee labada degmaba soo hareer martay inoo dhaceysay: imise mool oo oxygen atom ah ayaa ku jirta 5 mool oo diphosphorus pentaoxide ah? Jawaabta saxda ee su-aashaasi waa 25 mool oo oxygen ah ayaa ku jirta.
Fiican fiican bandhiga.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa markaas aan ku nasan lahayn ayaan haddaan gelaynaa. Waxaana iska leh su-aasha degmada Xamar Jajab ayaa iska leh. Xamar Jajab waxaa lagu yidhi: xisaabi inta mool oo hydrogen atom ah ee ku jirta 11.5 mool oo biyo ah. Aan ku celiya mar kale, degmada Xamar Jajab waxaa lagu yidhi: xisaabi inta mool oo hydrogen atom ah ee ku jirta 11.5 mool oo biyo ah. Mar saddexaad aan ku celiyo, degmada Xamar Jajab waxaa lagu yidhi: xisaabi inta mool oo hydrogen atom ah ee ku jirta 11.5 mool oo biyo ah. Waxaan rajaynayaa Xamar Jajab inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Xamar Jajab. Xamar Jajab, jawaabta codka kor u qaad.
Su-aashaas degmada Xamar Jajab waxay ugu jawaab celinaysaa 23 hydrogen atom.
Ku celi mar kale Xamar Jajab su-aasha.
23 hydrogen atom.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha kemistriga ah ee la weydiiyey degmada Xamar Jajab, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Su-aasha waxay u wareegaysaa degmada Afgooye haddii ay ka faa'iidaysanayaan. Afgooye halow. Mar kale Afgooye halow. Mar saddexaad Afgooye halow.
Cumar, anaa ka jawaaba wallaahi, anaa kacsan wallaahi.
Afgooye, jawaabta ka soo noqotay Xamar Jajab ayaa laidinkaga fadhiya. Halow Afgooye.
Ustaad, waa mahadsantihiin. Annaga connectionka nagu xun, idaacadda waa maqalka nama soo gaarayo, microfonka maanta noogu badiyey. Waana mahadsantihiin. Xamar Jajabna waa u aqbaliya inaan tartankana halaasuu nagu yahay, waana mahadsan.
Waa hagaag. Barnaamijka markaa waxay noqonaysaa degmada Afgooye waayo ay dhahayaan markaa Xamar Jajab ayaan usii daynaynaa oo ma sii wadi karno ayay leeyihiin barnaamijka ajahay.
Maxaa jira? Maxaa loo wadaya? Aqoontii ma lahaan ku eg. Wax ma maqloona lay ku jiraan dhagool yaalmi heesta inta oo barnaamijka saaran hadda waa maqlooyaan, anagaa taleefonka ka maqlooyno. Marka Afgooyi macnaha taas cudur daar ma naqahaayo, ma naqahayso.
Waa tahay.
Una kala tartamaya.
Go'aanka guddiga ayaan sugaynaa, waxaan saaraynaa markaan farsamo yaqaanka ayaan ku celinaya. Runtii dhegeystayaasheena waxaan uga cudur daaranaynaa degmada Afgooye qaabkay habeenkan caawa ah ay u tartameen ay barnaamijka soo bandhigay. Guddigana waxay soo bandhigayaan markaasi dhibcaha markaasi lagu badiyey ama lagu kala badiyey Xamar Jajab habeenkan caawa ah.
Cumar, horta intaad guddiga su-aashii hadda xamar jawaabtii hadda ay bixiyeen Xamar Jajab iyadoo sax ay horta in la maqashiyaa.
Su-aasha meesha ay ka qaldeen waa loo sheegaya, waa u sheegaynaa. Waa usoo noqonayaa Jakis. Marka barnaamijka waxa uu noqonaya horta in aan meesha aan ku hakino oo waxa tartama waqtigan wixii ka dambe ay noqdaan Dadkiinan inta fadhiya iyo Xamar Jajab way wax tartan.
Kooxdan yaa kacsan, yaa kumog anoo la dhahaa, wallahi yaa kumog.
Waa tahay. Su-aasha waxa ay ka qaldeen, halka ay ka qaldeen Xamar Jajab, waxay yidhaahdeen 23 hydrogen ayay dhaheen. Jawaabta saxda ah Xamar Jajab sida ay tahay, bal dhegeysta jawaabta saxda u sheeg.
Cumar, waad baad umahadsan tahay. Su-aashu dabcan waxay ahayd xisaabi inta mool ee hydrogen atom ah ee ku jirta 11.5 mool oo biyo ah. Jawaabta saxda ah waxa ay tahay waxaa ku jirta 23 mool oo hydrogen ah. Halka ay ka dhaheen 23 hydrogen ah ayaa ku jirta, waxa ay ka tageen cabirka oo ah mool, waana 23 mool oo hydrogen ah.
Ilaaha illa Allah, dhib balo, laakiin waa dhibca badan ay wataan.
Cumar oo
Unukii ika way dhaaf.
Maya.
Uukii unuka way.
Maya, ii kaadi.
Ha.
Wax yar waxaan rabaa Afgooye.
Maxaa dheh?
Afgooye waxba ma maqalno, been bay ka sheegaan, maxaa yeelay idaacadda astaanteeda ayaan waxaan ka maqlayna telefoon.
Telefoonka, ha.
Marka
Hee hee hee, wax ma la isku
waxaa meesha ka muuqata xoogaa Afgooye in aynan nidaamkii aynan ilaalin.
Dhib ma laha, walaalaheena waaye, waa kasoo qayb galeen. Haddana ii kale tabartood reebti. Qof maanta buri ma laha. Marka ninkiiba tabartiis reebto ha iska joogo. Ha, Xamar Jajab, maasha Allah ha.
Waa hagaag. Markaan ajakis waxay noqonaysaa su-aalaha soo socda.
Hal sheeka yaraan sheegaa.
Su-aasha soo socoto waxaan jeclaa tii lagu kala bixilaa way Xamar Jajab iyo idinka.
Sax.
Maxaa noo buubsiye hal su'aala?
Buubsiis ma jira.
Afgooye ba awad laxab camala siiyey un xir Afgooye baa naga fiican warya.
Su-aasha barnaamijka ajakis soo socoto.
Okay, hal sheekaa ka hormarinaa. Hal su'aal le haddii tahay sheekaa ka hormarinaa.
Sheekada waa imaanaya.
Cumar, Cumar, Cumar. Hallay siiyo labada su'aal oo laba su'aal oo annaga iyo Xamar Jajab ah.
Idinkaaba la idin weydiinaya iyo Xamar Jajab inaad ka jawaabtaan aan rabaa.
Maya, ani inaan su-aasha dhiibaan jeclaan lahaa.
See ku dhiibaad? Waa badheeloosaay maaliya wada number sata chinku waa batahay be see su-aasha ku dhiibaysaa? Xamar Jajab waa la rabaa durmadeeda inay celisid abo. Seebaa Saalax bilaash ma u dheer tahay?
Maya, waxaan rabaa inaan Cumar na siiyo oo gala, maxaa la dhihi lahaa dadka oo tartamaayo Cumar.
Saaxiibkay.
Labadaas su'aal lee rabaa, labadaas su'aalaan rabaa.
Saalax Dheer, waxaa lagu yidhi maadaama reer Afgooye ay meesha ka baxeen, kooxdeenan yaa idin celi kara iyo annakaa isku baxayno, kooxda Xamar Jajab iyo yaa idin celi karo?
Yaa ku moog dhowraa.
Yaraanta yaa nooga yasne, yaxaas madoobaa naxaye. Yaraanta yaa nooga yasne, yaxaas madoobaa naxaye.
Yaraanta maa leegu yasaa, yaxaas madoowaan ahaye. Yaraanta maa leegu yasaa, yaraanta maa leegu yasaa. Laakiin arrintii hadda aan dhahay ceeb waaye. Saalax maa yar.
Aan iska dhicino.
Gooyo maa yar. Annaga ani amba
Aan iska dhicino.
Cabdalla iyo Gooyow iyo Ajaka, su-aashu diyaar garooba.
Diyaar.
Lakal diyaaran ku leeyahay.
Su-aashu waa su-aal sugaan weeye.
Haye.
Waxaa laydinka rabaa abwaankii tiriyey in aad sheegtaan.
Haye.
Hadday su-aashaas idinka soo noqotona, waxaan ka faa'iidaysa ahaan aan u siin doonaa degmada Xamar Jajab.
Ee buunda badan ay haystaa, anu kale noo naq maxaa jira? Hay watahe.
Su-aasha u diyaar garooba, waa sugaan, abwaanka tiriyaa la iska rabaa.
Diyaaraan nahay.
Ayax soo ka koonsaday haddii koonka laga sheego, korbaaxada xoolaha hadduu kuraygu soo naadsho, nin kastoo kulaylka geediga necba kebedda sii saarye, anna kuurkuursi baan ahay inaan kor uga dhoofaye, colkan keena didyadu watane moodka ka baruuran iyo shacabka kabanku go'ay kala fogaantooda. Abwaankii tiriyey ayaa la idinka rabaa.
Waxaa tiri anaa sheegaa gabayga waa tiri le ninkan waxaa tiri.
Abwaanka magaciisa laga rabaa.
Allah.
Maya, magaciisa la magaciisa.
Walaana nidhoya dugsi saraan ku soo bartay. Abwaanka tiri gabayga markii la tiri maxaa ku xigaa? Tiri alu yiri saaxir yow.
Magac miyaa ma ognahay?
Ha, gabayga saas isku maciyay be. Ninka tiriya saan u tiri be. Maxaa loo gooy gobolka? Maxaa loo gooy ninka tiriya laa magacaas?
Waa hagaag.
Can igu kalsoonaada.
Jawaabta guddigan u celinaya marka sax iyo qalad.
Guddiga wallahi hangalkan ka dhawaa ninkii been waay dhaa wade arkaynaya wade.
Ajakis su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey waa mid Khalad.
abo waa sax abo arkaya. Abo garkaa sax dhe Xamar Jab anaxane.
Waa tahay. Mar haddii su-aasha idinka aad garan weyseen, Xamar Jajab ayaan ku wareejinayna.
Garan Ayuba.
Xamar Jajab, halo. Halo, Xamar Jajab.
Halo, Radio Bandhiga.
Xamar Jajab, su-aashu waa ka faa'iidaysi, abaalmarin gaara ayaana lagu bixinayaa su-aashan.
Su-aasha amar inaa noogu celisana jeclaan lahaa.
Wallaahi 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 anuga bano walana hal mar lena weydiiyey.
Su-aasha jawaabteeda ayaa la idinkaga fadhiyaa, Xamar Jajab, haddii aad markaas abwaanka gabayga
Abwaan Hadraawi, Abwaan Hadraawi.
Abwaan Hadraawe. Guddigan ku celinaya.
Su-aasha suugaanta ee soo hareer martay Ajakis iyo kooxdiisa, kooxda Xamar Jajab iyana kamaysan jawaabin.
Noo soo naq.
Labada degmaba haddii ay garan waayeen, waxaan jeclahay guddiga inay markaas ka jawaabaan abwaanka tiriyey gabayga.
Abwaanka tiri.
Cumar, waa mahadsantahay. Su-aasha suugaanta abwaanka tiriyey waxaa magaciisa la yidhaahdaa Axmed Ciriiri.
Ilaahay ciriiri mana geliyo.
Axmed Ciriiri waa nin oo Famosa.
Axmed Sahal Cali. Axmed Sahal Cali wuxuu ahaa Taliyihii ciidanka asluubta
Ma dhintay?
Nin jenaraal oo ahaa, nin magac loo ahaa.
Soomaaliya ayuu
Maasha Allah.
Magac iyo maamuus Soomaaliya kula ayuu ahaa.
Ilaahay ou raxmado.
Tixda gabayga ahna waxa uu tiriyey xilligii magaalada burburka uu ka dhacay ee dadku dhibaatada badan ay soo gaartay ayuu yidhi: shacabka kaabaanku go'ay kala fogaantooda iyo wiilasha kaarabiinada sitee kobaya baaruudda ayuu Kalifaada aadanaha waa lagu kasoobaaye, nina kiiska kama dhuuman kara kaamil loo qoraye, karkabada yarayay dadow adduun kasabka waa benu.
Kuwii dadka dhaween oo kuwaas. Maasha Allah, ilaahay akuu raxmada.
Su-aasha labaad ee lagu kala baxayo ayaan raa markaan soo bandhigo.
Tokala tokala.
Hataa Somtel waa ku jirta markaan jawaabta.
Diyaar.
Abaalmarin gaara Somtel ay bixinayso.
Diyaar aan ku yidhi ana gugulin diyaar.
Xamar Jajabaa iskale.
Ya unukan ugula bilaaway maxaa Xamar Jab buunda badan ay wataan.
Xamar Jajab, su-aasha dhagaha u fura, abaalmarin gaara ayay wadataa. Ayaa soo ka koonsaday, aan ku celiya mar kale.
Yee, let's go wadaay what agili abo abo.
Xamar Jajab, su-aasha dhagaha u fura.
Xamar Jab yee diyaarsada.
Xaajadii haluulaha gashe hatufka adeegtay, xaajadii hurgumadeedu ay heerka culus gaadhay, xaajadii harka loo fadhiyey geeda hoos badan leh, xaajadii habeenkii arda lagaga hasaway, xaajadii waxgaradkiyo ciroolu hifay, markay hoos u jiidaan waxay kor u hayantaaba, bala ka hig laheed iyo waxay baas la huguntaaba. Waxaan rajaynayaa, Xamar Jajab, inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Antee.
Xamar Jajab, halow.
Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Sax iyo qalad, sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha sugaanta degmada Xamar Jajab kama aanay jawaabin.
Haddii markaasi uu ay ka faa'iidaysanayaan kooxda Ajakis iyo kooxdiisa.
Waa ka faa'iidaysahaynaa, see noqota adiga noo ka faa'iideeyaan ku leeyahay.
Goyo goyo aad bariimaa ku dhacday ana khasaarin le.
Haddii ku dhaca sukuntadana ma ku dhaca.
Okay.
Haye.
Bilawbe.
Bilow maxaa la yidhahdaa?
Anaa sheegaa.
Adaan kugu gab.
Anaa sheegaa.
Sheeg, sheeg.
Miyay u kalsoontihiin? Maya, hadda marka baan sheegay.
Maya, waa ku
Waxaa tiriyey abwaan ilaahan qaba, abwaan ilaahan qaba suge waa jareewe.
Ka faa'iidaysi.
Abwaan Dhoodana tiri, abwaan Dhoodan anaka huwa dirisan een.
Doodaan adi dars ma noqonne. Saaxiib baa ahaydna, laakiin dars ma ahayn.
Saaxib oo abwaan Dhoodana tiri.
Doodaan waa kugu raacnay.
Wallahi igu raaca.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha degmada Xamar Jajab soo hareer martay sugaanta ahayd una soo gudubtay kooxda Ajakis, jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid sax ah.
Abo.
Waxaa ku guulaysateen $100 oo Somtel ay bixinayso.
Abo abo.
Waxaa kaloo ku guulaysateen $50 oo ay bixinaysa Banaadir Zone. Waxaa kaloo ku guulaysateen $50 oo BSU ay bixinayso.
Cumar, Cumar.
Iyo $50 oo bandhiga ay bixinayso.
Cumar, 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 lacagtu waa badhoosa. Heer Cumar jib luuqin inuu sugaa maaragtay. Georgeli mindi waxaas wataa awootaday dhan awootaday waa ku berileen siya wallahi beri Cumar lacagtaan berileen qaadaheynaa. Georgeli ma isku haley karni. Beesa haddii ismaqla marjeegtaska dhawaa.
George Lee albaabka ku taagan yahay waana ogtahay.
Sheekaan iga sheekeeyaa, sheekadoo yaraan iga sheekeynaa. Aroosaan gali maalintoo cawadii markii la gaari anoo iska jareehayo iska cabsahaay meesha meel dheer xaafad dheeray ahayd juk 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 aan ka yeerahay xaafadda. Maxaan ka ogaa ciise libaax mii maxaan ka ogaa xaafad dheeraan aroos ku gali keeli arag.
Oo Xamarweyne ahayna?
Maya, Xamarweyne ma mala sheegaayo.
Guriwaay miya?
Ama afka Allah kuna ma aha iska dhaafaad mala sheegaayo. Xaafad dheeray ahayd. Arooskii aan ku gala abo ali guuriyo maamada alla keeno.
Daar Salaam ahayd.
Afka masanxalahan masa Camar ay khasiyaan sheekan sheegoya maamadii ani cawadii arooskan galni waa nagala tagi waa galni. Calaa kulli xaal waa la casheey waa la sugaa maasha Allah nin iyo naagtiisa kaa 7 saac iyo nusaa la gaaray. Ani maalintii
Naagta ma la aroos ma saadaa lagu aroos.
Maalintii dhan nin dheer nin dheer aflagaadadiis waa dheer tahay wallahi baloonigiis waa dheeryahay hungurigiis waa dheeryahay. Calaa kulli xaal dumaashidaada caysi bas. Calaa kulli xaal waa is aroosni 7 saac iyo nus maalintii dhanan urdaay kufaay dhacay yaxaas arbaca dhintii camaloon aan u dhacay marka gilab waa yar gabacdi irid waxaa ka yeertay jiiq.
Bala soo gale.
Saana sariirta ee tirig gadaasheedan aan jiiftaani iidan soo hormariyo waa soo riixi jiiq iridii ma joog soo saba jiiq qiiq ayaro saadana ilaan igaaraa jira ilaaha illa Allah kuda dhib balo laakiin waa dhibca badan ay wataan.
Cumar oo
Unukii ika way dhaaf.
Maya.
Uukii unuka way.
Maya, ii kaadi.
Ha.
Wax yar waxaan rabaa Afgooye.
Maxaa
Afgooye waxba ma maqalno, been bay ka sheegaan. Maxaa yeelay idaacadda astaanteeda ayaan waxaan ka maqlayna telefoon.
Telefoonka ha.
Marka
Hee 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 wax ma la isku
waxaa meesha ka muuqata xoogaa Afgooye in aynan nidaamkii aynan ilaalin.
Dhib ma laha, walaalaheena waaye waa kasoo qayb galeen haddana ii kale tabartood reebti qof maanta buri ma laha. Marka ninkiiba tabartiis reebto ha iska joogo ha Xamar Jajab maasha Allah ha.
Waa hagaag. Markaan ajakis waxay noqonaysaa su'aalaha soo socda.
Hal sheeka yaraan sheegaa.
Su-aasha soo socoto waxaan jeclaa tii lagu kala bixilaa way Xamar Jajab iyo idinka.
Sax.
Maxaanoo buubsiye hal su'aala.
Buubsiis ma jira.
Afgooy ba awad laxab camala siiyey un xir Afgooye baa naga fiican warya.
Su-aasha barnaamijka ajakis soo socoto.
Okay, hal sheekaa ka hormarinaa. Hal su'aal le haddii tahay sheekaa ka hormarinaa.
Sheekada waa imaanaya.
Cumar, Cumar, Cumar. Hallay siiyo labada su'aal oo laba su'aal oo annaga iyo Xamar Jajab ah.
Idinkaaba la idin weydiinaya iyo Xamar Jajab inaad ka jawaabtaan aan rabaa.
Maya, ani inaan su-aasha dhiiba.
Ilaaha ila Allah gadaasheedaan isku maqiiq yani joogso keen wixii yaalo aboomi ninkan wax ma yaalaan xalileen aroos cawadalen galni almeena afartoo maalin haddii nool soo salaami lahay waxaan nool keeni lahay kodhe laakiin saaxirtaana galabta habarteeda waxa u keentiyaan iri 50 garam oo dahab ah armaajada soo u jiraa waa nabi maxaa jiraa saaxirta soo bixiyaa leenaya soo bixi beentiis waay wallaahi waa haasataan iri ilaahay rasuulka dahabkii calaa tuul waa laga qaaday Cumar diracyaal dj ay agtay joogtay gadaal ay jig ku siisatay wallaahi mujeedaa iri diracyaal inta ku gamahoosaa mujeedaa afar dirac dj saddex gorgoro 50 garaam dahab aboonin heli amiira waa Waa wata waa wata ina soo gamalan kacabsooyaane gadaasheedan ku feereysanahay haddii lasoo gamo waxaan dhahay horta afar xaba hadday iida ku dhacdo maxaa yeelaa muslim kugu dhacayo ninkii waa iska tuutuuwi garabkaan qabtay waxaan dhahay abow 7 beri kabacdi noo imo waxaan ku aruuriyeen todobada ciddaa imaahaya wixii haddana aruurti todobadaas cawo kabacdi noo imo.
Qorigana. Sheekada sax ma u dhacday?
Saxay u dhacday abo xaafadii ahayd makuu sheegay goyo qori baqsanaa liigu soo siri ama qori kasaa xaafadii dhan hoose gadaalay xaafadii dhan.
Ana xataa tuugan balaakiin gacanta mala gasho.
Waxaa kaa ronay Kunjirow.
Yallaa kunjiro kunjiro ama isku jin ay wariyaa kuna dhowsaabe.
Kunjirow sidaadoo kale tuugaa dariishada usoo koray.
Afka Allah ku naqo.
Laakiin adiga qori waa gabi weyse.
Cumar meel Mugdiyaan mareena tuug tuug naga dhafiya oo ku tuugay.
Muxuu sameeyey mataqaanaa?
Hee.
Frinjeerka waxaa ugu jira digsi weyn oo biyo ah.
Biya.
Biyihii qaboobaa uu soo bixiyey.
Tuuga oomahay maxaa?
Biyihii qaboobaa ku shubay.
Ha.
Adiga xataa waa sameeyey.
Biyo ah frinjiteer manka gaara.
Islaantaada dahabkeeda waxaa tiri intuu ku shubay.
Wallahi intaas waa maxaa jira?
Hagaag, aad
Waxay tiri maya kulaha dahabkeeya sheegay miya? Waxaan dhahay dahab waa la helaa, nin ma la helaa, dhib horyaata.
Waa hagaag, waa hagaag saaxiibayaal, waxaan jeclahay markaan barnaamijkeena aad baad u mahadsantihiin. Labada degma ee tartamaysana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Shirkadaha Somtel iyana waan u mahad. Habeen dambe haddii Allaha awoodda la ogolaado, labada degma ee tartamaysa waa Howlwadaag iyo Yaaqshiid. Howlwadaag iyo Yaaqshiid habeen dambe waxaa wada tartamayo waa Howlwadaag, degmada Howlwadaag iyo degmada Yaaqshiid. Labada degmo waxaan ka codsanaynaa inay diyaargarowgooda ay dhammaystiraan haddii Allaha awoodda uu ogolaado. Intaa kadib waxaan jeclahaa Alla subxaanahu watacaala ka sokow inaan u mahad celiyo diyaariyaasha su-aalahan quruxda badan ee barnaamijka iyo taabageliyaasha barnaamijkan ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, oo runtii ah shirkad aad macnaha u ballaaran oo dalka Soomaaliya gees kastoo aad ka istaagto xaruntooda ay ku taalo. Waxaan leenahay meel kastoo aad maraysaana adeegooda isticmaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda BSU, Banaadir State University, oo ayaduna runtii kaalin lixaad le ka qaadatay barnaamijkan taabagelintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa digaagii macaanta badnaa Ajakis.
Awo awo, Salama Chicken. Iyo waxaana gaar ahaan, macnaha si gaar aan ugu mahad celiynaa dhalinyarada habeen kasto noo imaado ee kaali arag ah, barafuunka soo marsato, buugaagta wadato, maalintii dhan juhdi geliso in su-aalaha cawada oo lisweydi lahay ay ku dhibtooto.
Banaadir Zone
Waa Ustaad Nuur Liibaan Maxamuud, Ustaad Mawliid Axmed Cali iyo Ustaad Cali Ibraahim Xasan. Saddexdoodba waxaa kala dhaleen Dhaaleey, Baydhabo iyo Cabdalla Cabdalla ilmahood. Macalin igaarkiis, macalin abo, maasha Allah. Ana ku dhaho abo, wallahi ana ku dhaho.
Waa hagaag, aad aad bay u baahsan yihiin dugsiyada Banaadir Zone. Waxaan kale aan u
Maasha Allah. Mas-uulka kale ee caawana la joogo ee Somtel, asigana aad iyo aad ayaan ugu mahad celiyeynaa. Mas-uuliyiinta waxay u badan yihiin kursigooda keliya inay ku ekaadaan.
Abu Cali dheh.
Abo Cali, Cali, Abo Cali, Cali mas-uul waa yahay, laakiin kursigiisa ma ku ekaanin, maadaama caawa uu na soo booqday oo ilaa hadda na dhex taagan yahay. Maasha Allah, waa mas-uul mas-uul dhaafay.
Somtel aad baan ugu mahad celinaynaa.
Somtel dhanna mas-uuliyiintooda waa
qaabka macnaha isgaarsiinta iyo nidaamyada internetka iyo ay noogu suurageliyeen. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo asxaabta ka socota Raja Cable TV oo runtii ayaguna kaalin lixaad le
Raja maninkii ku jirinaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Raja Cable TV.
Maamadaas Maseera dilaa.
Qof kastaana waxaan leenahay Raja Cable TV weliba bisha barakaysan ee Ramadaan waxay sameeyeen qiimo dhimis ballaaran. Rasiifaradooda qaata oo geysta guryihiina ayaan leenahay. Raja Cable TV waa hooyada runtii.
An waa Khaati, waa khaati abo, waa ii keeneen.
Waa Hooyada keebalada weeye, ayadaa ugu horeysay. Waxaan kaloo aan jeclahay asxaabta barnaamijka ila daadiinaysa dhammaan inaan u mahad celiyo. Intaa kadib waxaan idin leenahay raaxibayaal, inta laga gaaraya habeen dambe oo ay ku wada tartami doonaan degmooyinka Howlwadaag iyo Yaaqshiid, waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan
Kariim.
Waxaan ilownay ajaksow intaana ka bixin, waxaan ilownay inaan dhibcihii Xamar Jajab ay ku guulaysteen iyo Xamar Jajabba inaan ka hadashino macnaha intaba.
Gudoomiyahooda iyo intii hadli karta, maasha Allah.
Waxaan jeclahay guddoomiyaha degmada Xamar Jajabna in aan markaas aan qadka
Oran, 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 cha cha cha.
Orange inaan qadka aan soo gelino insha Allahu tacaala, haddii markaas Allaha awoodda leh uu noo saamaxo inaan markaa isagana aan qadka aan soo gelino. Balse inta ka horeysa waxaan jeclahay in oo dhibcihii sida loo kala guulaystay aan kusoo dhaweeyay saaxiibka.
Aad mahadsantaa Cumarow. Tartan aad u xiiso badan oo dhex maray degmooyinka Xamar Jajab iyo Afgooye ayaa dhacay. Dhibcihii oo dhanna waxaa aruursatay degmada Xamar Jajab. Saddex su-aalood oo toos loo weydiiyey iyo saddex su-aalood oo ka faa'iidaysi ah ayay aruursadeen. Sidaana waxa ay ku heleen 12 dhibcood oo ay degmada Xamar Jajab caawa ay kusoo baxeen tartanka.
Waa tahay, markan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, mudane Oranjo. Guddoomiye, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عمر شام، waa ku salaamay adiga iyo bahda Bandhiga TV dhammaantiin. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim guddoomiye, kusoo dhawoow Kusoo dhawaaw. Muxuu ahaay degmadaada habeenkan caawa guul bay gaartay runtii. Caawana fursad waxaad u heshay inaad barnaamijka aad nagala qayb gasho. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan waayo aragnimada iyo maxay ahayto cadaaladda ku garsoorteen tartanka caawa dhex maray degmooyinka Xamar Jajab iyo Afgooye. Waan u mahad celinayaa sidoo kale tartamayaasha degmada Afgooye oo ayaguna kartidooda iyo aqoontooda muujiyey. Hadday Cumarow gari laba qofi kama qosliso. Waan u mahad celinayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waana ku abaalmarin doonaa ka maamul ahaan natiijada quruxda badan iyo akhlaaqda ay muujiyeen iyo sida wanaagsan ee caawa ay tartanka uga qayb galeen. Hambali ayaan leeyahay dhammaan dadweynaha ku nool degmada Xamar Jajab oo caawa isha ku wada hayay tartanka quruxda badan ee ka baxayay Bandhiga TV.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye Orange. Waa kaaga mahad celinaynaa kaalinka lixaad kale aad ka qaadatay barnaamijkeena iyo kasoo qaybgalkaagaba. Shirkadda Somtel oo barnaamijka taabagelisay ee nala joogto iyo jaamacadda BSU iyo Banaadir Zone oo soo diyaaray, ayagana kelmadii aad dhihayd.
Dhammaantood waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga qayb qaateen barnaamijkan taabagelintiisa, waxayna muujiyeen in ay dhiirigeliyaan oo ay kor u qaadaan aqoonta iyo cilmiga, maadaama lagu baratamayo cilmi iyo aqoon. Waan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan shirkadahaas iyo hay-adahaasi ay isku xilqaameen in ay shacabka Soomaaliyeed ay u qabtaan barnaamijyada tartamada noocan oo kale ah, gaar ahaan xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa aan ku tilmaami karaa fikrad wax ku ool ah oo wax dhisaysa, islamarkaana kor u qaadayso cilmiga iyo aqoonta dadweynaha Soomaaliyeed. Sidoo kale Bandhiga TV oo taabageliya oo sanadkan muujiyey isbedel aad u qurux badan, isku keenay majaajiliistayaal iyo dad magac weyn iyo maamuus ku leh dalka Soomaaliya oo caawa halkan isugu keenay. Waxaan dhihi lahaa iyaguna guulaysta, Ramadaan kariim, sanadkan sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Tartamayaasha degmada Xamar Jajab ayagana waxaan leeyahay, insha Allah shacabka degmada waxay ka sugayaan guul. Si wanaagsan ayaa la isku abaabulay. Tartanka degmada Xamar Jajab xarunta degmada dhexdiisa ayuu ka dhacayaa, waxaana halkaas isugu yimid dhammaan aqoon-yahanadii. Waxaan leenahay tartamada soo socdana waxaan uga qaybgeli doonaa si qurux badan, waxaana ka rajaynaynaa guul iyo inaan kaalinta koowaad ka soo hoyno tartamada cilmiga lagu baratamaya ee aan ka qaybgelina, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Orange, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan jeclahay markan inaan bulshada dhammaantood aan u sheego simkaarada Somtel dhammaan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis 50% ah. Qof kastoo waxaan leenahay ka faa'iidaysa inta ka horeyso. Waa dhammaanba bahdi isku wada duban oo idinkagu dhaafayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.